Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meel walba wadanka aad joogtiin, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Maanta gabdho badan waxay iga soo codsadeen, insha Allah abaayaal badan waxay iga soo codsadeen morning routine ama jadwalka gabarteeda Naahida, insha Allah. Gabdho badan waxay dhaheen, abaayo, hadda ilmo baby yar aa dhadhalnay, marka insha Allah waxaa nagu dhaantid nagu saacid. Saa aragteen, subax wanaagsan. Naahida hadday soo kacday, subax waaye. Subaxdii markay soo kacday iftiinka la tusaa, ma fahanteen? Marka insha Allah inta waxaa iigu diyaarsan alaabteeda oo dhammaan habeenkii markaa jiifanayo waa u dhaqdhaqaa dhaladeeda iyo wax walbo oo raashin ku siinaa. Jikada ma kusoo dhaafo, waa ka cabsada jikada, ma fahanteen? Wax walbo oo iyada u baahanahay aa soo dhadhaweysto meeshaan ku shubtaa ani. Marka daashka hor usoo qaadana, waa soo jiidana, ma fahanteen? Intaa keensanaa kan caanaha dhammaan sirlaankaha ay cuneysay dhammaantooda iyo wada saaran. Marka insha Allah howl fududeen waaye, wax walba kuu fudud yahay inaad saaratid ay dharkooda. Markii umusha ahaa soo gatay, waa aragteen aan maleynaa, insha Allah. Marka subaxdii markaa soo kiciyo maxaa siiyaa waaye. Kan waxaa iigu jira caanahan xalay markaa jiifanayay aa saaray, macnaha aa meesha saaray alshaan aa ku shubtay habeenkii markaa jiifanayay, maaragtay. Caanaha waxaa lagu shubtaa qiyaasta adi aa rabtid. Marka saddex gees uu leeyahay aa lagu shubtaa. Marka insha Allah caanaheeda u qasooyaa. Subaxdii markaa soo kacdo, abeen ay soo kacdo, xal dhanay naas cabaysay. Marka naas caana rabaa inaan siiyo. Marka insha Allah marka caanaha siiyo kadibna sariirta galaangaloosa ujeedin, maasha Allah. Laakiin ma dhaceyso, anaa haya, laakiin way tijaabinaysaa, way try gareynaysaa inay koodii hore sariirta saarantahay, laakiin insha Allah anaa joogo, ma dhaceyso, anaa mar walba ilaaliyo. Waa soo qabeeyey seetaa kal ilaa madaxa waa kasoo dhaqay, maasha Allah. Waa markaa soo qabeeyey kadibna waxaan rabaa hadda inaa oo dhar u geliyo oo xafaayadda ka bedelo, ileen xafaayadii xalay ugu jiraa, mogtahay, ugu jiray inaa u bedelo laazim waayo. Marka waa u bedeloyaa. Marka maasha Allah ilmahan waxa waaye amaana waaye, waa lagu amaaneysto, masaakiin yaal waaye, maasha Allah. Waa iska jeclahay walahi ani, Ilaah ha xafido, Ilaah ha dhaafo. Marka maasha Allah dhaha asxaabey, habaryaraad tihiin, abaayaal tihiin. Marka inaa idinka qarqariyo ama aa dhaho way iga cayuumayaan, waxaa ka wanaagsan inaa inigana maasha Allah dhahdiin. Dad badan ay soo qorayaan ilmaha qari, way yaryihiin, waa ay soo dhahayaan, waa ogahay, laakiin haddana markaa wax duuwaayo maanta dhan ma qari kari. Ilaaha isii insha Allah, inagana Ilaaha idin sii doonaa. Bas maasha Allah le qofka intaasaa ku filan inaa maasha Allah la dhaho bis, insha Allah. Because maxaa ka cayuumeysiin? Waxa waaye inigaba habaryar u tihiin, mar walba waa usoo duceysiin. Markii la dhalaayay mar walbo dhib ay ku jiray waa ii soo duceey jirteen, soo maha? Marka haddana waa ka dharka u bedelooyaa. Kow waxaa u geliyaa hoosgashiya u geliyaa, kadibna kuwana u geliyaa, ilaa maanta dhan inay ku baashaashay rabtaa maho, qaybteeda ciyaarta geenaa. Marka gabdho badan ay soo dhaheen ilmaha caanaha ma ii cabayaan. Gabdho ay soo dhaheen isku bilaanahay, iiga saacid qaabka jadwal ugu sameyn lahaay. Marka maasha Allah way oynaysaa hadda, waxaan dhan ku kalsooni iyada, ciyaarteeda iyo baashaalkeeda ay rabtaa. Arag la booboodoya ku dhahay, iskaarsan lagama maarmaan waa inaa ugelisid. Dhulka iyo qaboow waa iska jijiro iskaarsadeeda mar walba u jijiro waa u gegeliyaa, iskaarsiyaal badan oo soo gaday. Marka insha Allah marka oo soo nadiifiyey oo waxaa u mariyay baby lotion yar. Waa subaxdii hore, subaxdii hore waqti aroor ay soo kacdaa iyada, habeenkii dhan way jiifataa.
Waxaa soo kiciyay, soo kacdaa 2 saac ilaa 3 saac bay soo kacdaa iyada. Marka kadib madaxa saliid u mari hooyaa. Gabdho badan maxaa tinta u marisaa soo dhaheen. Walaahi wax ma u mariyo, tintii ay ku dhalatay waaye. Saliidda bis aa idin tusaa, saliidas bis aa u mariyaa walaahi. Marka iyadaa iskaga dhalatay tinta ee ku shaleeyaa le bis maalin walba, laakiin waa u dhaqaa. Ridwaan markay dhalayo saa camal, walaahi sodogtay waxaa xasuustaa waxay dhihi jirtay, "Arbiska dheh, maanta dhan hadduu hataa xafaaya laga bedelaya, hataa madax ma u shaleeya oo ka dhaqee," ay dhihi jirtay. Iska jeclaa marka inaa ilmaha u nadiifiyo maanta dhan oo wax u shaleeyo. Asxaabta saaxiibtaa taakooyin hataa iska qaqabta oo yariis ee makamoos jeclaa waxay xiraa, ma fahanteen, madaxa uu xiraa. Marka insha Allah gabdha ay soo dhaheen caanaha ilmaha cunugta ma iga caawiyeysa, maxaa ku sameeyaa? Insha Allah, wallahi bilaa ani xataa nuuneydaneeti caano badan ma cabeyso, waa ku qasbaa caanaha, waa mar walba ku qasbaa. Dhalada hadda aa qasay xataa wax badan uu yaalaa, hataa ma dhameysanayso. Mar walba ku qasbaa, wax walba aa siinayo qasab aa ku siiyaa. Marka kadibna markaa madaxeeda usoo shalay usoo tootoosiyo, geedkanay ku ciyaartaa backgroundkeeda TV-ga agtiisa oo soo dhigaa, way ku cayaareysaa. Baloon balooni ugu jijira kuwana iska qabsahee, iskaga baashaaley intii quraacdeeda aan ugu soo diyaarinayo. Anina sidoo kale wax kasoo sameysanayo, iska soo diyaarsanayo. Marka intaa ani waxaa rabaa ani kadibna inaa ani kafeygeyga iska cacabo, guryaha iska sameeyo, ciyaalka u kala nadaamiyo. Ilan iyada kaliya leh ma aha, ciyaal kalaa jiray. Marka videogan wuxuu ku saabsan yahay iyada aa laga soo codsaday inaa kasoo sameeyo habka jadwalkeeda ama raashinka saa u siiyo, ama ma isku keeni karin maalintii oo dhan saa u maareeyo, laakiin hadba kisa idinkaga soo duuba insha Allah. Anigana kafeygeygan karsanooyaa, saa ujeediin. Marka kafeygeyga anigana ileen maanta dhan waa daalooya maho, inaa isnaaxiyo waaye kasto inaa ishilmaamo ma ahe. Wax yar sokor iskaga darsanaa iyo biyihii kuleelka iyo caanihii low fatka eh. Ilaahay markiis anaaba Ilaahay iskii barakeeye, alxamdulilah lan dhaha, maxaa kala dhahaya. Marka alxamdulilah. Kadibna waa kana caanihii sidiisa ugu jiraa, majeediin. Wax yar ali caaw, wax yar waa soo kuleeyaa le, haddana ma daadinayo wallaahi, waa soo keenaa le haddana meeshii le. Waxaa rabaa inaan ugu qaso mishaaridaneeti online-ka ka dalbaday. Marka waa soo waayey meelahaneeti, badanaa waxaa isticmaala Maleesiyaanta iyo aa ku arkay. Marka online-ka way aad u faalinayeen, marka asaa u dalbay. Meelaha kale markaa sawirkiisa aa qaaday aan geeyay, waa soo waayay. Marka meeshii aan ku arkay leen ka dalbay insha Allah. Aad ay u wanaagsantahay ay dhahayeen. Anina koley waa baroobeynooyaa bishaan 6da bil markay u bilaabatay aa u baroobeynooyaa insha Allah. Gabar kalena oo iyadana Malaysia oo ka isticmaashan way ii sheegtay, maasha Allah ay dhahday, kan aad u ilma u kobciyaa, macnaha uu butac ka dhigaya dhahday. Marka anagana waa iska jecelnahay ma wax butac ilmaha ka dhigayo, u roon waa u roonnahay anagana. Almuhiim, maasha Allah, waa isku qasaa laba qaando aa u qasaa oo kan eh iyo caanaha usoo qandeeciya iskugu qasaa, maasha Allah. Intoodii isku siin rabaa quraacdeeda waayaba bes waaye, gebagabadii aa soo gaarnay. Ilaan videoga waxaa rabaa inaa idiin tuso bes quraacda, kadib haddana qadadeedii iyo raashinka u karinayo ilmaha 6da bil aa idin soo wadaagi doona haddaa commentiga iga soo dalbatiin. Soo hadda maamooyin badana waxay soo dhaheen ilmihii koowaad aa maroonaa, jadwalkii iyo qaabka u kala xalin laheen isoo noola soo wadaag adna. Marka insha Allah waxaa aniga idin oo idin dhaama kule idin la soo wadaagaa, because reer maadaama iska ahay yaa waxaa idin dhaama insha Allah. Kule hadda markii 4 saac 3 saac ama markay iska soo kacdo, waa aragteen, kuwa ugu horeyn caanaha la siiyaa. Caanaha haba ku yaraa ku badnaadee kastee cabi karta afka ugu qabo, because xal dhan ay cabeysa ee naas caanaheeda markaa siisid. Kadibna naabkii iyo khabeeska ilmaha, maasha Allah, wuu kobciyaa, wuu qurxiyaa.
Qabeyskeeda, dhedheesheeda iska dhedheesh, caanaha kastoo jirkeeda ha u gagalo. Yaa adigana kasii daneysa inta yaalaas gaxwadaada iyo waxaa kasii cacab. Yaa howshaada gurigaaga kasoo sameyso, kadib iidaa ku dheheyso raashinaa rabaa. Yaa 4 saac oo kale markii la gaaro quraacdeeda waa kaay hurda haysata, ma jeedi indhaheeda isku dhagdhag yahay. 5 saac camal way jiifataa, maasha Allah. Marka quraacdeeda hadda rabaa inaan siiyo. Waa kaay iidiya, maasha Allah, way dafdafaysaa ku dhahay, maasha Allah. Faida quraacdeeda loo diyaarinaa hadda, u tirtirooyaa gacanta isku haleysa ilaan miiskaa saaray maho, kadibna miiskii ay ka qabsatay. Marka maasha Allah, maasha Allah, ilaa anoo dhaafo. Habaryaraad tihiin, abtiyaal wixii fiirsanaya, abaayaal dhammaan, insha Allah ducada maasha Allahda noogu soo dadaala. Gabarta habaryara u tihiin, maana macnaa waalida u tihiin. Hadda la inaa qarqariyo ma fiicna. Marka walaalaheyga waxay iga soo codsadeen aa u sameynaya insha Allah. Hurda hayso, hurda maamada hurda qabata si u cayaareysa, yaa biyaheeda iskaga falfalaadaysa, maasha Allah, maasha Allah, biyaheeda iskaga falaadaysa, biyaha iska jeceshahay saa idin sheegay. Meesha iskaga saaraa, kadibna quraacdeeda idaan ku fogaado ma rabi anigoo wax siinaayo, wax yaraa idin tusaa. Marka dareenkeeda iyo macnaa feelingkeeda ay dhaheen abaayaalka, waxay dhaheen dareenkeeda iyo say dareemeysay markay cuneyso rabnaa inaan aragno bilaha ugu horeeyo. Marka maasha Allah, wallaahi ilmaha waxay macnaa la iska siiyo iska cunayaan. Marka waxay fiican tahay wax dhanaan inaa oo macnaha adi wax dhexdhexaad eh. Macaanka badan hadaa bartidna macaan lay rabaan, wax oo dhanaan hadaa bartid dhanaan lay rabaan, wax adi oo dhexdhexaad eh. Marka insha Allah kadib waa kana maamada, waxa waaye way quraacatay, ma fahanteen? Gacmaheeda loo dhaqdhaqoyaa, way soo quraacatay, maasha Allah. Quraacdeed dhan ba intaas lee waaye. Marka insha Allah kadibna ani ida isku soo hirnay, ani weli ma ka daba harooya ku dhacaani, waa ka daba wadaa, waa ka weli kasa ku jira soo kuleehaa le maanta dhan caanihii la wadaa, caanihii la soo wadaa, waa siiyaa, way diidan tahay. Anina waxaa rabaa ileen ani weli ma quraacani, kafee lee cabo maho. Markaa soo quraacdo iyadana caanihii naas usoo galaa maho. Marka insha Allah waa hurdisiinaa, hurda zaaid aa haayaa, caanihii waa layga diidi. Insha Allah Ilaahay awlaada noo xafido. Ileen hadda boorashkeedii iyo biyaheeda soo cabtay, soo hadda way iska hurdeysaa, hurdaa hayso. Anigana xoogaa howsha markaa iska dhameeyo, qadada iska kariyo, raashin u diyaarina, iyada naftirkeeda raashin ay cuntaa. Maasha Allah, waxyaalo oo qadadii aan u diyaariyo insha Allah waa idin la soo wadaagi doonaa night care routine-keeda iyo waxyaalaha ay cunto. Anaa hurdi soo jeedino. Marka wax yar aan naftirkeyga waa iska hurdaa, waa gashanaa halkoo sac duhurkii markaa qadada dhamee insha Allah way hurdii. Markay quraacata waa kaa ilmaha oo nadaafadooda iyo nadiifkooda iyo naabka laga bedelo. Haddana 5 saac barkhadii waa iskaga naqsadaan hurdada, sariirteeda seexina insha Allah. Marka waxaa rajeynaa insha Allah inaa iiga faa'iideen uun wax un niigu ziyaadiyey insha Allah. Walaalaheyga dhammaantiin aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nalkeeda u daaraa because iftiinka dhow inay igu soo kacdaan diida insha Allah. Walaalaheyga, bye bye.